Wasiirka cusub ee ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Dr Cumar Shacayb, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xilkaasi u magacaabay, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka ganacsiga Dr Cumar Shacayb oo socodkiisa ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cali Axmed Dhagoole iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa saaka ka soo boqolay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana wafdiga wasiirka ganacsiga soo dhoweyn aan loo kala hadhin lagu sameeyey deegaanada ku teedsan waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa, sida tuulada Awbarkhadle, Dheenta, Dhubato iyo Dacarbudhuq iyo xarunta degmada Mandheera ee Abdaal oo soo dhoweyn aada u diiran lagu sameeyey.
Sidoo kale waxaan Cumar Shacayb Maxamed farriin ugu dirayaa: halkan waxaa taagan hooyooyin qaran oo aan nasiib u helin inay dhabarka biyo ku dhaamiyaan, oo ay dhibaatada haysataa tahay inay 15,000 oo shilin fasta biyaa siistaan.
Allah ka dhigo. Amaa bacd, intaa kadib wixii baahay Cumarna wuu ogyahay, innaguna waynu ognay, iyadoo qoraalanna iminkuu sitaaba iminka. Annagu waxba maanu sheegina, isagaaba sitaa, isagaa soo dhammayn doonaa. Innaga reer Dacarbudhuq ahaan waxaa laynaga rabaa inaynu u ducayno isaga iyo wasiirrada kale la socdaba.
Anugu marka horeba waxaan u samaysanaya amba qorshahaygu ahaaba uu yahay, ma jecli adeer in anigu maxay tahay meel amba wasiir amba meel weyn layga magaranaysa haddii iska qaadqaadan dadka muraayadooda ku dhaafo. Waxaan jeclahay inay dadku wax qabsadaan, aniguna aan wax la qabso.
Mamare Cumalow guuraysa garab kaga eebaqabay, sida fadka u soo bax, sida fooraha u hilaac.
Mucaarad iyo muxaafadba si fiicanna ula shaqeeyey dadka isagoon xilkaba la wareegin.
Oo inoo magacaabay wasiir qaali ah, dhakhtar qaali ah, deegaanku hore ugu dhex jiray.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Maxamuud Jirde. Dhammaantood waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Bulshada degmada Madheera sida ay ugu faraxsan tahay booska aad noo soo kordhiseen oo in badan in badan foolanaynay.
Madaxweyne Cumar Shacayb Maxamed sida quruxda badana u soo dhowayseen waxay caddaynaysaa kaalinta taageeraha u haystaan madaxweynaha.
Wasiirka cusub Cumar Shucayb Maxamed oo uu madaxweynuhu u magacaabay wasiirka ganacsiga, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Deegaanka Madheera oo ah deegaan aad iyo aad u ballaadhan, dadkeedana sidan ku aqaanno dad aad u karti badan oo isku xidhan ay yihiin. Weliba degmadanu waxaan aad u jecelahoon aad uga helaa degmadan haweenku siday baawarka ugu leeyahay.
Waxaanu markii wafdiga uu ka soo dhaqaaqay magaalada Abdaal soo dhoweyn aan loo kala hadhin lagu sameeyey tuulada Lafaruug iyo tuulada Dorogodle ee duleedka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasoo wasiirka cusub ee ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Dr Cumar Shacayb geed kasta iyo goob kasta oo lagu soo dhoweeyey uu mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono isku soo dhoweynta xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo bulshada uu wasiirka u yahay, isla markaana uu wax weyn ka tari doono adeegyada aasaasiga ee bulshadiisu ay u baahantahay.
Ee halkan ay igu soo dhowayseen, runtii waxaan dareemayaa dadku inay ka yimaadeen meelo fogfog oo anigu aan garanayo dooxyada, buuraha iyo dadka deegaanka oo dhan inaanay maanta xabadi halkan ka maqnayn. Waxaan aniguna aan ogahay inay dadka reer dadka maxay tahay reer Madheera amba degmadan gobolka Saaxil ka mid ka tirsani ay yihiin dad aad u wanaagsan oo nadiifa oo soo dhowayntaana hiddo u leh. Waxaynu u baahan oo kale inaynu wax qabsanno. Gobolkan waa gobolka wax soo saarka leh, ugu wax soo saarka badan degmada. Qoladeeda cusub ee iminka la magacaabay iyo qoladii hore ee naga soo horraysayba isku mid baanu nahay.
Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradka tuulooyinka deegaanadaasi lagu soo dhoweeyey ee ku teedsan waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa ayaa si weyn uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilkaasi uu u magacaabay Dr Cumar Shacayb, iyaga oo tabashadoodana u gudbiyey wasiirka cusub ee ganacsiga iyo maalgashiga, isla markaana ka rajaynaya inuu wax weyn ka qabto.
Xilka Ilaahay baa kuu doortay, Ilaahay baana kaa qaadi kara. Wixii aad xaq u leedahay cid ha uga habrannin. Waxaan ku leeyahay Saaxil, magaalada gobolka Saaxil la yidhaahdo, madaxda iyo shacibka waxa kale waxa dhex carara dad aan runta sheegaynin. Wax hubso.
Hore leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo. Waxaannu kugu hambalyaynaynaa sida dhiirida leh Ee aad noogu soo degdegta adigoo aan 7 casho magacawnayn aad gobolkaad u dhalitay tuulo tuulo isu taagtay, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Magacaagu Allaha raajiyo, caafimaadkaaga Allaha wanaajo, cimrigaaga Allaha dheere.
Isku soo wada duuba, soo dhoweyntan ballaadhan ee maanta loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Dr Cumar Shacayb, ayaa kusoo beegmaya ila ay jiraan tabashooyin badan iyo kala fogaansho u dhexeeya bulshada gobolka Saaxil iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana si weyn looga dhir sugayaa saamaynta uu wasiirkani ku yeelan doono xalinta tabashooyinka isbiirsaday ee ay qabaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.